Guddidii ururinaysay qaadhaanka lacagta lagu iibinayo mashiinka oksijiinta dhaliya ee magaalada Ceerigaabo ayaa maanta soo bandhigay lacag dhan $41,073 oo ay ka soo ururiyeen dad muxsiniin oo kala jooga dunida daafaheeda. Waxayna saxaafadda u sheegeen inaanay jirin lacag la cunay, sidoo kalena dadka wararka aan jirin bulshada u soo bandhigaya waxay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan lacag ururinta inta hadhay. Waxaana hadallada iska daba qaatay Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf, Xuseen Cabdiweyd, Doctor Mustafa Aw Muuse, Cabdinaasir Axmed Cabdiraxmaan oo dhammaantoodba ah guddida gacanta ku haysa qaadhaankani. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay samafale Cabdinaasir Khaalid Siciid.
Ujeeddadan aynu maanta iskugu nimi waxa weeye inaanu sheegno lacagtaanu haynay bulshada reer Sanaag oo mas-uuliyaddeeda ayna saarneed iyo mas-uuliyadda aanu qaadnay qiimaha ay agteeda ka joogto. Run ahaantii lacagta mashiinka oxygenta dhaliya accountka lagu shubayey ama lacagta lagu ururinayay wuxuu ahaa Gargaar Charity Group. Ururka Gargaar Charity Groupna muddo dhowr iyo toban sano ah wuxuu ka shaqaynayay samafalka iyo u gargaaridda bulshada reer Sanaag. Tuhun dhaqaale ama lacag maxay tolay ururka lagu shubay oo la waayena horena uma dhicin, dibna mid u dhici doonta maaha. Marka hadafkeyga aanu kulankan u qabanay, muhiimadda ay lahayd waxa weeye inaanu u sheegno mas-uuliyaddii aanu bulshada u haynay ee lacagta ahayd accountkay ku jirtay inaanu ka soo saarnay, hortiinana ay taalo.
Dhammaan dadkii muxsiniinta ahaa lacagtan aanu hayno ee loogu talagalay mashiinka oksijiinta dhaliya ee jooga gobolada dalka, dibadda, meel kasta ha ka joogeen, muxsiniinta ahaa dhammaantood waxaanu u caddaynaynaa lacagtiina soo gaadhay ee aanu ururinay ee nagu aamineen, lacagtaasoo intana soo gaadhay ay dhan tahay $41,073. Lacagta aanu loo baahan yahay ee mashiinku qiimihiisu noqonayo iyo transportationkiisuba waxa weeyaan $69,700. Marka waxaa dhiman lacag ah 28,000 iyo dheeraad. Marka waxaanu doonaynaa, iyadoo aanu ballanqaadyo badan sugayno, muddada aanu lacagta haynayna ay muddo doora haddeer ahayd oo ay sababtay inaanu hayno, iyadoo ay dhacday doorashooyin, iyadoo ay dhaceen waqtiyo badan oo dadku iska mashquulsanaayeen, ganacsatadii iyo dadkii ballanta noo qaaday oo aanan weli isku iman, iyagoo ay duruufo jira awgood ay noo u baaqatay inaanaan isku iman. Marka waxaanu u caddaynaynaa lacagta inaanu hayno $41,000, inta dhimanna aanu ugu baaqayno ciddii ganacsatadii iyo ciddii isku qortay iyo ciddii kaleba inay kasoo qayb qaataan. Warar kale oo sheegaya in lacagtaa la cunay oo miidiyaha lagu qoray oo dad aan xogaan ahayn qoreenna, waxaan u caddaynaynaa inaan lacagtaas la cunin, wax dhici karta aan ahayn, lacagna la ku aaminay oo muxsiniin walaalahay nagu aamineen ay tahay. Horena wax nooga suura galay maaha, wax dib nooga suurtageliyana maaha lacag umadeed inaanu cunno oo sharaftayada ku dillo.
Anagoo ka cudurdaarana maxaa tahay inaanu xoogaa waqtigii la rabay aanan hawsha aan noogu qabsoomin, haddana halka waxaan iskugu nimi inaanu bulshada tusno in lacagtii ay akoon ku jirto oo ay gacan amaana ku jirto, iminkan iyadoo dhammaystiran horteena taallo oo ay saxaafad ka markhaanti tahay. Kolley duruufaha jira maxay tahay sababay in ay lacagtu waqtigii loogu talagalay mashiinka aan lagu soo iibin. Duruufahaas laba duruuf oo ugu weyn, mid waxaa weeye dee waddanka ku jira doorashooyin waxaas oo ay noo soo gelayaan ganacsatadii iyo dadkii aanu lacagta ka sugaynay, ama ha shirkadaha ha ahaato ama ganacsatada weynaad ha ahaato, aanu ay ballan noo qaadeen qaarkood, ballankiina aan sugayno oo weli aan jawaabtii iyo waqtigii lacagta noogu ballan qaadeen aan soo xeroon. Taasi waa mid. Talabaad, kolley mashiinka dee ma yaalo waddankeena, ma yaallo oo mashiin Ceergabo laga iibinayo maaha, mana aha mashiin Hargeysa laga iibinayo ama jaarkeen laga iibinayo. Waa mashiin ugu yaraan laga keenayo Chinaha laga keenayo. Taa laftigeedu waxay u baahan tahay ciddii keeni lahayd iyo in la xusho oo la hubiyo. Sababta waxaa weeye haddii dee iminka mashiin la keeno China laga keeno aanu shaqaynayn oo Ceergaabo la keeno, dee waa khasaare. Taa laftigeedu waxaan xil baan iska saaray, maadaama ammaano qaadnay, inaanu aada u hubino shirkadaha aan la heshiinayno. Marka dhowr shirkadood baan la xidhiidhnay. Dhowrkaas shirkadood waxay noo soo direen maxay tahay mid kasta quotation soo direen kala duwan. Quotationska kala duwan waxaa muhiima inaanu hubino Maadaama waxaan mustaqbalka ummadda yahay oo dee waqti dheer doon inuu shaqeeyo, in la hubiyo qiimaha ku kacaya kow, mashiinada kala duwan iyo qualitygooda oo intayna anfacayaan iyo say iyo inta haamada buuxinayaan iyo waxyaaba la socda iyo sida loo xidhayo, intaba inaan hubino, iyo transportation waa muhiim in waqti u baahan tahay. Laftigeeda waxaa muhiim inaanu wareysano qolyihii hore ee maxaa tahay mashiinada keenay, oo waxay ogtihiin qaarkood inay mashiin soo iibsadeen oo markiiba u fadhiistay. Taana dooni mayno inaan ku degdegno oo aynu imika xaalad corona jirtaana ma jirto imika waqtigan xaadirka ah oo kalifaysa inaynu degdegno oo mashiinkaas la soo cararo oo keenno ma jirto. Ta labaad, waxaanu haysanaa oo imika noo shaqeynaya mashiin ku meel gaadha oo mashiinkii barca ka soo qaadanay ee dowladdu keentay ah, kaasoo imika baahida taagan imika si fiican u dabooli karaya. Kan waxaan u talagalnay, maadaamaanu ku ururnay magaca Sanaag ku ururnay, inuu gobolka oo dhan ka noqdo maxaa tahay mashiin kafeyn kara baan doonay insha Allah inaan keenno. Hadafkeygana waxa weeye aanu go'aansanay inaanu markaanu eernay quotations kala duwan aragnay, mishiinadii la keenay ee lasoo bandhigayna aanu aragnay, shirkadihii aanu dhex maray, waxaanu go'aansanay mashiinka ugu fiican ee ina anfici karaya ee mustaqbal dheer yeelan karaya inuu yahay mashiin 70 ku dhow oo sidaa hore looga dhawaajiyey $69,700 noqonaya. Way dhici kartaa in xoogaa ilaa 70 gaaro, way dhici kartaa. Marka waqtigan xaadirka ah waxaanu haynaa lacagta la sheegay baanu haynaa $41,073 baanu haynaa. Marka la kala jaro qiimahaanu qabsanay iyo targetkeega iyo intaanu hayno, waxaa u dhexaynaysaa lacag dhan $88,627. Marka lacagtaas almost waa lacagtan aynu hayno mid ku dhowdhow weeye. Taasna qorshaan u samaynay, balaan baan u samaynay. Waxaan u qaybinay inaanu laba qaybood ka doono insha Allahu tacaala. Qayb waxa weeye shirkadaha iyo ganacsatada gobolkeena Sanaag oo qaarkood aan la kulnay, qaarkood noo balansan yihiin oo ay ka qayb qaadan doonaan insha Allahu tacaala. Qaybta kalena waxaan ugu talagalnay inaanu shirkadaha kale ee waaweyn sida Telesom, Dahabshiil iyo guruubada waaweyn inaanu ka qaadno, ganacsatada waaweyn ka qaadno.
Waxaan ugu mahadnaqayaa guddiga isu xilqaamay inay muxuu ahaye mashiinka gobolkooda iyo dadkooda xilligii xaaladda adkaa lagu jiray ee cudurka COVID-19 uu guud ahaan waddan adduunka oo dhan saameeyey, Ceerigaabana faraxun ku yeeshay, isku xilqaamay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida fiican ee quruxda badan ee dadnimadu ku jirto ee wanaagga ku jirto ay maanta usoo bandhigeen. Horta marka koowaad waxaan leeyahay dulqaata, waa howlaad u qabateen dadkiina, eedana waa iska mar walba waa iska imanaysa. Waxaa imanaya dadka waxyaabaha badan kusoo qoraya social media un baan anugu rabaa inaan la hadlo. Kuwaan waxaan leeyahay xaashaa lillah, ninkii eedda falay xaashaa bay nimankaasu ka yihiin, makhraati baanu ka nahay, lacagta waanu hor taallaa. Dadkii target fiican bay leeyihiin, in fiicanna way ururiyeen, inta dhimana hadday ganacsatada tahay, hadday bulshada rayidka tahay, hadday tahay shacabka, hadday tahay kuwii dhiirigeliyaasha, hadday tahay kuwii baaqa soo diray soo weydiinayay, inteenna waa nolol ka fadhiya inaynu halkaa kasii amba qaadno.
Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa, haddii lagu sheelana waa laysa sheegaa, haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa. Ma nihin annagu kuwa lagu cabsiiyo xisaabtama. Iminka miiskaa waxaa yaala $41,073. Waxaanuna ka soo qaadnay dad muxsiniina oo Ceergaabo, gobollada Somaliland oo dhan iyo kuwa Soomaaliyeed iyo qurba joog isugu jira. Waxay usoo dhiibeenna waxay ahayd uun sadaqo. Insha Allah waxaan rajeynayna halkay ugu talagaleen inay gaadho, hadafkoodiina ay helaan. Intaa ka bacdi waxaan fariin kooban u dirayaa ganacsatada ku nool gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waxaana leeyahay walaal, hawsha intayadii iyo intii muxsiniintu wixii ay hayeen waa soo dhiibeen, intiinii baa hadhay. Fili mayno inaanu cid kale ka doonnay. Waxaan filayaa ganacsatada gobolka Sanaag ku nool iyo degmada Ceerigaabo inay ku filan yihiin. Bulshada waxaan leeyahay inaad wax nagu soo darsataan mooyaane inaad wax nagu dhaliishaan idinkama sugayn. Gargaar Charity iyo tiimkan oo dhani waa horaa loo soo tijaabiyey oo 1000 sadaqo iyo 1000 barnaamij bay ka qayb galeen.
Jaabir Siciid Cali, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.